Daawadayaal, warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa wafdigii ballaadhnaa ee ka socday beesha caalamka ee Somaliland yimi iyo hay-adihii kala duwanaa ee ay la kulmeen, hadday noqon lahayd hay-adaha dhinaca sharci dejinta ee wakiilada iyo guurtida, maxkamadda sare, hay-adda fulinta ee xukuumadda, xisbiyada mucaaridka, xisbul xaakimka, siyaasiyiinta iyagu markaasi ku midoobay ururdoon ee doonaya inay ururada furtaan, iyo weliba bulshada rayidka. Waxaynu isdul taagi doonaa bal qodobada laga wada hadlay iyo mid walba meesha laysla dhigay. Waxaa kaloo aynu wax ka ogaan doonaa halkaa uu mowqifkoodu ka taagnaa arrimaha siyaasadda ee Somaliland taagan iyo doorashooyinka. Waxa iyana aynu eegi doonaa xisbiyada mucaaridka waxa is yidhaahdeen, xisbul xaakimka waxa is yidhaahdeen, iyo weliba xubnaha baarlamanka ee guurtida wakiilada waxay ka wada hadleen. Maxkamadda sare oo ay kulan la yeesheen iyo qaraaradii ay soo saartay waxa ay iska weydiiyeen. Ugu horeyn, kulankii u horreeyey xubnahaasi ka socday beesha caalamku waxay la yeesheen siyaasiyiinta ku midoobay ururdoon ee ay ka mid ahaa 24kii siyaasi ee codsigooda ay maxkamadda sare ogolaatay laguna ogolaaday furashada ururada. Markii kulankaasi soo dhammaaday ee ay la kulmeen xubnahaasi, waxaa u hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta ku midoobay ururdoon. Siyaasiyiintan la kulmay ayaa waxa ay sheegeen in markii ay la kulmayeen ay u sheegeen in furashada ururadu ay tahay arrin dastuuriya, taas oo ka turjumaysa rabitaanka bulshada. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Guud ahaan waxay raadinayeen horta fikirka aan ka qabno bal the political associations ama ururada furmaya iyo doorashooyinka nagu soo foole aragtida laga qabay raadinayeen. Kulanka waxaanu ku galnay 10 qof oo 9 ay ahaayeen tiimkii group 24 ee gudbiyey ee maxkamadda u gudbiyey iyo aniga oo tabnaynayay. Marka dee guud ahaan waxaanu ka midaysnay horta in sidii maxkamaddu qirtay ururadu ay furan yihiin waqtigii loogu talagalay ee xeer 14/2011 uu go'aamiyey oo ah 6 bilood ka hor in la bilaabo registrationka. Taa waa ka midaysannahay. Fikradaha markaa la iswadaarsanaya waxa weeyaan dee doorashooyinka in lagu soo foolle kala duwan waxaan ka qabno, mid walbana waxaan caddaynay inaan qabno inay dhacdo waqtigeeda oo aan dib loo dhigin.
Wafdigu waxaa kale la kulmeen labada xisbi mucaarid ee Somaliland ee Wadani iyo UCID mas-uuliyiintooda ugu sarreysa. Waxay ka wada hadleen qodobo doora, iyada oo ay xisbiyada mucaaridkii u sheegeen inaanay diidanayn in ururada la furo, islamarkaana ay sharci tahay 10kii sannaba in mar la furo, balse ay ta madaxtooyadu ka horeyso. Wafdigu waxay la kulmeen shirguddoonka golaha wakiilada oo ay arrimo badan ka wada hadleen, waxaana waxa ay ka wada hadleen iyadoo qoraal soo dhigay barta uu golaha wakiiladu leeyahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyadoo xubno ka mid ahaa golahaasina ay ka warrameen wixii laga wada hadlay.
Sidaa laydin sheegay, waftigaa ballaadhan ee maanta noo yimi dalkana joogay ilaa shalay waxay baarlamanka ugu yimaadeen, maadaamaanu baarlaman cusub nahay, inay ogaadaan qorshe howleedka noo yaalla iyo sidii wada shaqayntii ee baarlamanka EU iyo Ingiriisku la lahaa loo sii xoojiyo, halkii looga sii wado. Marka qorshaha iyaga iyo waxa 5ta sane noo soo socda aan u baahannahay ayuunbay ku saabsanayd, iyo kolley dee siyaasadda waddanka siyaasaddiisu halku maanta marayo inay wax ka ogaadaan.
Golaha guurtida ayayna ay kulan la yeesheen, waxaana kulankaasi ka warbixiyey iyo waxyaabihii laga wada hadlay Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indhoindho oo ka mid ah guddiga siyaasadda ee golahaasi guurtida.
Waanu u sheegnay in aan wax khilaafaada iyo doorasho aanay dhoweyn, midna ay 9 bilood ka hadhay, mid 8 bilood. Iyagaabana weydiiyey. Annagu muddo waanu kala maqnayn, laakiin maanta waxaanu ka wada hadalnay guurti ahaan muddo waanu kala maqnayn. Waayo qaar baa dee Boorame iyo Ceergaabiya lala joogay, af Soomaaliga garanayo, imika la hadlayay Sweden iyo marka maanta heshiiska iyagii annaga iyo iyagaa dhacay. Laakiin in badan waxaanu isku qabsan jirnay egestashanada iyo lacagta ayna siiyaan oo aanu lahayn ma sharciga iyagaad kufsanaysaan, waxyaabahaasoo niman dagaalna dhex maray oo aanu heshiinay unbaa hadalka iyagu u badnaa. Iminkana waxaanu ku heshiinay inaanu dhaqankayaga, dimuqraadiyadayada iyo nabadgelyadayada, dhaqaale aan waxyeelin, shuruucdayada aanay isku dayin inay nagu dayaan.
Wafdigu kulankoodii ugu dambeeyey dhinaca xisbiyada waxa ay la yeesheen xisbil xaakimka Kulmiye, iyadoo xisbiga Kulmiyana uu sharxay si faahfaahsan sida ay u kala horeeyaan doorashooyinku oo ay ugu soo horeyso ta ururadu.
Xogaha rasmiga ee Sahan TV helayaan ayaa sheegaya in wafdigaasi ay macluumaad badan ka qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada. Wararka qaar uu telefishinka Sahan helayo ayaa sheegay in mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan guddoomiyaashoodu, ay wafdiga ka codsadeen inay kulan la yeeshaan madaxweynaha oo madaxweynaha kulan ay isku qaabilaan, iyagoo wafdiguna markaasi ay joogaan. Kulan ay labada xisbi ee mucaaridka ee Wadan iyo UCID iyaguna markii howlahaasi soo dhammaadeen ay mas'uuliyiintooda sare u ballansanaayeen ayaa baaqday kadib markii safar dibadda oo degdega uu u baxay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani. Wafdigu waxaa kaloo ay la kulmeen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga cadaaladda qaranka. Markii kulankaasi dhacayna, war-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu kaga hadlay wixii ay ku heshiiyeen. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo kulanka ballaadhan ee ay la yeeshay wafdigaasi ka socday beesha caalamku markii uu soo dhammaaday war-saxaafadeed soo saaray qoraal ah ayaa ku sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo wixii ay isla qaateen, iyadoo ugu muhiimsanayd qaraarkii furashada ururada ee maxkamadda sare ay soo saartay. Qasriga madaxtooyada Somaliland ayay kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaana wafdigaas iyo xubnaha xukuumaddu ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka soo socda, dhinaca horumarka Somaliland ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha kale ee Somaliland u qabsoomay. Toddobaadada soo socda ayaa la filayaa in guddigii ka socday beesha caalamku ay soo saaraan warmurtiyeed markaasi ku saabsan waxyaabihii ay kala soo kulmeen Somaliland, kaas oo tafatiran islamarkaana bogag badan ka kooban. Wafdigan ayaa waxa ay ka socdeen dalalka inta badan Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo hanaanka dimuqraadiyadda. Waxayna ka kala socdeen Midowda Yurub, UK, dalalka Germany, Finland, Denmark, Sweden, Norway iyo weliba dalka Belgiumka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.